الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. توديع الجيش الإسلامي وبكاء عبد الله ابن رواحة. Tawdiicu ljeyshi haadaa kani tawdiicu ljeyshi ciidanka la macsalaameyntiisii waa jeeshkaasoo alislaamiyi islaamka loo nisbeeyey. Wa bukaa'u Cabdillaahi, Cabdillaahi oohintiisii waa Cabdilaahigaasoo ibni Rawaaxata, ina Rawaaxa ahaa. Waa dersigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Alraxiiqu Lmakhtuum. Dersigan waa dersigeynii 195 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaynu ku soo jirnay macrakadii la oran jiray Mu'ta, ka hadalkeedii ayaan annaga kusoo jirnay. Waxaan annaga hore usoo sheegnay Mu'ta macrakadeeda inay ahayd la kulan aada u weyn, haddana adag, xarbad oo dhiig uu ku daato, midda ugu weynaanta badan oo muslimiinta xarbadaas rasuulka noloshiisa dhexdii ay dhex dabaasheen sala allahu calayhi wasalam ayaan soo sheegnay. Waa dagaal aada u weynaasho badan Mu'ta oo muslimiinta ay ku dhex rafteen rasuulka noloshiisa sala allahu calayhi wasalam. Xarbadan marka Mu'ta, macrakada Mu'ta, waxayba ahayd hordhac ayba ahayd iyo gogol xaar nasaarada kirishtanku magaalooyinkooda in la furto, furashadaasa awgiibayba hordhac u ahayd. Macrakada Mu'ta waxaan soo sheegnay inay dhacday bisha la yidhaahdo Jumaadal Uula, waa bisha Soomaalida ay u taqaano mili hore, sanadka sideedaad ee hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhacday ayaan hore usoo sheegnay. Sanadkaasoo yacni waafaqayo bisha Agosta la yidhaahdo ama Sebtembar la yidhaahdo waafaqaayo ayaan hore usoo sheegnay. Sanadka 629 miilaadiga dhalashada Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Miilaadina halkaa sidaa buu ku aadnaa, hijrigana sidaasi buu ahaa xilligaasi ayay dhacday. Waa Mu'ta marka waa tuulo oo waddankan Shaam la yidhaahdo gobolkiisa Balqaa midda ugu sokeeda weeyaan. Tuulada Mu'ta la yidhaahdo beenkeeda Iyo Baytulmaqdis waxaa u dhaxayso laba marxalo meel loo soconayo oo kale ayaa u dhaxayso. Laba marxalo baa loo soconaya. Wabittaali waxaan anaga soo sheegnay macrakada Muuto sababteedii ayaan soo sheegnay, oo nabiga calayhi salaam inuu diray ninkii la odhan jiray Xaaris ibnu Cumeer oo reer Asdi ka ahaa. Qoraal buu nabiga la diray Xaaris, wuxuuna u diray Busra amiirkeedii, magaalada Busra la yidhaahda amiirkeedii buuna la diray. Sii socodkiisii marka Xaaris uu sii socday isagoo warqadii nabiga sida calayhi salaam oo cadiimi Busra ku wajahan, waddada baa marka waxa uu istaagay shaydaankii weynaa la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Camar oo reer Gasaan u dhash. Shuraxbiil marka nin fiican ma uusan ahayn, asaga wuxuu ahaa guddoomiye ayuu gobolka Balqan la yidhaaho ayuu ka ahaa oo Shaam dhulkeeda ka tirsan. Gaar ahaan wuxuuna asaga ka shidaal qaadanayay ninkii la odhan jiray Qaysar oo Romaniska boqorkooda ahaa. Shuraxbiil marka Xaaris wuu xiray, xarig buuna ku xiray, markaasuu horumariyey, qoorta buuna ku dhif. Waa ergihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimanka safarada ah iyo nimanka adeegyada ah dilkooduna wuxuu ahaa fal dambiyeedka midka ugu foosho xumaanto badan ayuu ahaa, oo lama dili jirin dadka safarada iyo dadka rususha lama dili jirin. Bal dilkaasi wuxuuba la jimo waayeyba ama wuxuuba ka siyaadayeyba dilkaasi ninka safiirka la dilo, dagaal xaaladeeda in la muujiyo korkeediiba kasii siyaadayeyba. Nabigana looma dilin calayhi salaam qof erge ah asagoo uu diray aan Xaaris ahayn, hore looguma dilin nabiga calayhi salaam. Marka nabiga arrinkaasaa ku adkaaday ilaa nabiga aada ugu murgay calayhi salaatu wasalaam. Aad buu arrinkaasi kaga murgay dilka Xaaris ya loo geystay. Akhbaarta marka waxay soo guurisay markay keentay oo ninkii Xaaris ahaa in la dilay oo Shuraxbiil u dilay, akhbaarta wararkaasi markii la timid, marka wuxuu diyaariyey ciidan oo tiradiisa ay gaarayso 3000 militari oo dagaalyahan ah. Waa ciidankan Muuta loo diro weeyaan. Ciidankana wuxuu ahaa ciidankii ugu weynaa islaamka gudihii oo hore markaasina aanan u kulmin ilaa Axzaab mooyaane. Ciidan la diray 3000 gaara markii Axzaab laga soo reebo muusanna jirinba, muusan jirin. Sababta macrakadana sababka ay ahayd waa dilkaasi Xaaris ibnu Cumeer. Marka ciidankan waxaa loo dirayaa ciddaasi inay soo qisasaan, ay kasoo argudaan ahaan baa loo diraya. Nago marka ciidanka wuxuu u magacaabay niman umare ah ayuu u magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana la dardaarmay nabiga calayhi salaam. Umaradaasi ayuuna u dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu amray, yacni wuxuu ka amiir yeelay ciidankan la diray Zayd ibnu Xaaritha ayuuna ka amiir yeelay. Nabiga wuxuu yidhi haddii Zayd la dilo, amiirku waxa weeyaan Jacfar ibnu Abi Daalib weeyaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii Jacfar la dilane, amiirku waxa weeyaan Cabdullah ibnu Rawaaxa. Calan buu u xiray oo cad nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta. Calankaasna wuxuu u dhiibay amiirka koowaad oo Zayd ibnu Xaaritha ahaa. Nabigu waa la dardaarmay umaradii, wuxuuna u dardaarmay inaynaanan dilin, yacni inay ayaga tagaan meeshii lagu dilay ninkii Xaaris ibnu Cumeer ahaa, inay bartaasi ay tagaan. Bartaa markay tagaan inay u yeedhaan oo islaamka ay ugu yeedhaan, inaana hore aan lagala dagaalamin.
Ujeeddada ma aha in la dagaalama, ma ah ee bulshada islaamka inay qaadato, cilaaq macallaahi ay yeelato, shirkiga iyo gaalnimo iyo sanam caawidka laga baxo, taas un weeyaan. Ayadoo qisaasna u socdaan, awalan markay tagaan howsha ma aha in dagaal laga bilaabo, ma ah. U yeero buu yidhi nabiga calayhi salaam, diinta islaamka ugu yeray cidda ayaga. Hadday ajiibaan nabad iyo caanowa, haddaysan ajiibin islaamka inay qaataan, umarada ilaah bay ka kaalma dalbaan subxaanahu wa tacaala, raggaasna way la dagaalamayaan weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi: idinka duula, Ilaahay magaciisa ku duula, Ilaahay waddadiisuna ku duula, ku duula cid Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala inay rumaydo ku duula buu yidhi nabiga calayhi salaam. Wax balanburin ahne ha samaynina buu yidhi, waxna ha bedelinina, cidaad la ballantaan ballantaad idinka la gashan ha ku bedelina buu yidhi, ha doolinina, hana dilinina canug yar oo sagiira ha dilinina, haweenayna ha dilinina buu yidhi nabiga calayhi salaam. Lama ogola dumarka iyo carruurta in la dilo, lama ogola sharci ahaan. Oday waayeel oo weyn oo duqooway asigana ha dilinina buu yidhi nabiga calayhi salaam. Mid fogaadayoo teendhadiisa isaga fogaada odhanayo aniga waan iska cibaadaysanayaa oo saaxada dagaaleed aanaana ku jirin, nin noocaasna ha dilinin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Geedahana ha jaranina, timirta geedihiidna hala jarin buu yidhi nabiga calayhi salaam. Meel dhisanne ha duminina buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa marka nabiga calayhi salaam ciidankii islaamka oo 3000 ahaa ayuu markaas uu sagootiyey, waa ama bixiyey nabiga calayhi salaam. Haa, Cabdullahi bnu Rawaxana markaasuu ooyey, meelahaasay noo soo maraysay. Walamaa tahaya aljeyshu lislaamiyu, ciidankii islaamka markuu diyaar garooway lilkhuruuji, bixitaan markuu u diyaar garooway, xadara naasun, dad ayaa yimaadeen. Xadara naasun, dad ayaa yimaadeen weeyaan. Xadara bimacnaa jaa, luqada way ku timaadaa. Wawaddacuu weeye, meesha waw baa ka maqan. Naaskii umaraa'a rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka umaradiisa ayay macsalaameeyeen, umaradii rasuulka ayay macsalaameeyeen. Wasallamuu naaskii calayhim, umaradii ayayna salaameen. Waxayna idin waqtiga bakaa axadu umaraa'i ljeish, ciidanka amiiradooda midkoodo ayaa ooyey, waa booyey. Cabdullaahi ayaa ooyey, Cabdullaahi oo ibnu Rawaaxa. Faqaaluu, naaskii waxay yidhaahdeen: maa yubkiika Cabdullaahiyo, maxaa kaa oohinay? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: amaa wallah, Ilaaha ku dhaartaye, maa bi ani khabidaydu xubu dunyaa, adduunya jecelkeeda ma ahaan, adduunya inaan jeclahay awgi ya anigu ooyi ma aha. Walaa sabaabatun, jecelna aniga yacni hilow uma oynaye, bikum idinka aan idin hiloowa. Walaakinii aniga samictu rasuulallaahi yaa maqlay sala allahu calayhi wasalam yaqra'u, xaal uu aqrinaayo nabiga, aayatanna aqrinaayo, aayaddoo min kitaabillaahi ka ahaa, aayaddaasoo yadkuru nabiga fiihaa, aayadda dhexdeeda, annaara, naar uu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Aayaddaas ayuu nabiga aqriyay calayhi salaam. Rasuulku aayaddaa aqrinaayo ayaan maqlay buu yidhi. Wa in minkum, idinka idinka mid ma ahaanin, min axadin, axadun oo kale, axad idinkama mid ma ahaan, ilaa hadduu idinka mid ahaadayba waariduhaa, axadkaasi jahannama waa haleelaya, waa aroora, jahannama ayuu areeraya.
Kaana dalika iska soo qadar madkuurka calaa rabbika rabbigaaga dushiisa xatman ay waajiban waajib ayuu ku ahaa, xatmigoo maqdiyan oo la xugmiyo la waajibiyey. Waa qof walba oo idinka idinka mid ahoo maqluuqa jahannama dusheeda inuu arooro waxa weeyaan arrinkaas rabbiga agtiisa wuxuu ku yahay arrin waajib ayuu ku yahay. Waa suuratu Maryam aayadda 71 weeyaan. Falastu marka anigoo Cabdullaahi ah ma ihi adri mid garanaya ma ihi kayfa sidii baa lii aniga bisuduuri assuduuru fulitaanka uu ii ahaa bacdal wuruudi arooritaanka bacdiga aniga jahanama buundadeeda, ilan jahanama buundadeeda waa buunda yaa badan, waa ya buundo aad u qalqaloocanoo sakiin oo kale ah oo la durmaraayo. Waa qof walba markaasina wuu marayaa halkaasi wuu maraya. Marka aniga buundada korkeeda markaan aniga arooro ma garanayo sidaan aniga u fulayo iyo sidaan aniga ugu gudbayo ma garanayo, taa awiiba aniga aan la oynayaa buu yiri. Ya haa, faqaala almuslimuuna waxay yidhaahdeen saxibakum ullahu ilaaha idinla saaxibo bisalaamati nabadgelyo, wa dafaca alla cankum idinka xaggiina ha idin difaaca, waradda alle kum idinka ilaynaa xagga naga ha idin soo celiyo idinkoo marka saalixiina xaal aad tihiin, waa saalixiina xaal aad tihiin, ghanimiina xaal aad tihiin kuwa soo qaniimaysto wey. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Cabdullaahi waa ibnu Rawaaxa, laakinanii as'alu araxmaana makfiratan wa darbatan daata farcin taqdifu zubada aw dacnatan biyaday xayraan majhazatan mujhizatan bixarbatin taqdifu alaxshaa'a walkabad xataa yuqaala idaa maruu calaa xadathi arshadahu allahu min yaazin waqad rashada. Awyaadan saddexda ayuu marka Cabdullaahi uu ku gebiye. Wuxuu yidhi laakinanii anigu as'alu aniga arraxmaana allaha raxmaanka ayaan su'aalanayaa makfiratan dhaafitaan ayaan su'aalanaya, wa darbatanna waan su'aalaa garaacid, darbadoo daata farcin bal balaar u saaxiib ah, darbadaasoo taqdifu gemayso darbada azubada xumbooyinka gemayso waa oo gaal inuu xoog leh oo i garaaca oo kala macna ya aniga Ilaahay ka su'aalanaya, ow dhacnatan durid ayaan Alle ka su'aalanaya, dhacnadaasoo biyaday xayraana nin gaala labadiisa gacan korkiisa ahaatay. Waa biyaday xayraana nin gaala oo caraysan labadiisa gacan haa qabadii ahaatay. Waa darbadaasoo mujhizatan oo dadejinaysa waayo aniga markaas i dadejinaysa oo idilaysa macnaha ee Ilaahay ka su'aalanaya, bixarbatin eewo laygu duro, darbadoo tanfudu fulaysa darbada al axshaa mandhiciiraha u fulaysa iyo walakabida beerka u fulaysa. Waa duritaan noocaas in lay duro Ilaahay ka su'aalanaya oo gaal noocaas uu i duro macnaha, xataa yuqaala ilaa laga yidhaaho idaa maruu muslimuunta calaa jadathi aniga qabrigayga korkiisa markay soo maraan ha ay yidhaahdaan arshadahu Cabdallaahi Allahu Ilaahay yaa hanuuniyey Min gaazina xaal uu ka ahaa. Waqad rashada Cabdullaahi, waana hanuunay ay dhahayn. Taas Ilahay ka su-aalna subxaana wa tacaala. Uma kharaja alqowmu, qoomkii way baxeen. Wa kharaja rasuulullaahina waa baxay sala allahu calayhi wasalam, mushyican mid sagootinaya xaal uu yahay, lahum lilqowmi sagootinaya, waa ama bixinaya nabiga calayhi salaam. Ciidankii militariga dagaalamayay muuta u diray nabiga waa sagootiyey calayhi salaam, xataa balaga nabiga haniyat alwadaaci, sagootinta dalcadeeda ilaa uu ka gaaray nabiga calayhi salaam. Fawaqafa nabiga waa rogsaday, wawadaca nabiga hum qomkii ayuuna macsalaameeyey nabiga calayhi salaam. Hala dhaqaajiyo buur, hala duulo buur nabiga calayhi salaam. Ibnu Hishaamkana sidaas ayuu qorayayo, juska labaad safxada 273 laga bilaabo ilaa 374 laga gaara, sidaas ayuu qoraa. Zaadulmacaadkina juska labaad waa tilmaamaya, juska koowaad, yani juska labaad safxada 156. Mukhtasaru siirati rasuul oo Sheekhu Najdi, Sheekhu Cabdullaahi Annajdi uu leeyahay, safxada 327 asagana sidaas ayuu qoraayay, waa saasuu qoraayo. Waa taxaruku ljeish, hada kan taxaruku ljeish, ciidankii dhaqaaqidiisii weeyaan, jeishku alislaamiy, islaamka loo nisbeeyey. Wa mubaaqatatuhu, jeeshka oo la soo kediyey, xaalatun xaalad lagu soo kediyey, xaaladaasoo rahiibatun cabsi leh. Waa ciidankii muslimiinta islaamiga ahaa oo dhaqaaqay oo cadowga xaggiisa u dhaqaaqay, oo haddana marka xaalada cabsi badan lagu soo kediyey. Wa taxaraka aljeyshu, ciidankii uu dhaqaaqay, jeeshku alislaamiyu, islaamka loo nisbeeyey, fi itijaahi shamaali, waqooyiga jihadiisa dhexdii ayuuna markaasi ku dhaqaaqay. Xataa nazala jeeshka macaana, macaan meesha la yidhaahdo ilaa uu ka degay, macaanto min ardi shaami ka ahaa, macaanto mima ayiladii ladigii xaggii ka ahaa, yalii maaga alxijaaza la xiriiro, xijaajko ashaamiya shaam loo nisbeeyey. Waxayna idin waqtigaa naqalat ilayhim jeeshka xaggooda al istiqbaaraatu, sirdoonlayaashii waxay soo guuriyeen, bianna Hiraqla, Hiraqla ninka la yidhaahdo, naasilun inuu yahay mid degay bima'aaba, Ma'aab meesha la yidhaahdo inuu degay ninka Hiraqla la yidhaaho oo gaalada ka tirsan, Ma'aabta min ardi lbalqaa, gobolka Balqa la yidhaahdo dhulkiisa xaggii ka ahaa, fii 100,000, 100,000 dhexdooda xaal uu ahaaday Hiraqla, mi'ati alfigoo min aruumi, Ruum xaggii ka ahaa. Wandama ilayhim, Romaniska xaggooda waxaa ku soo biireen, min Laqmin xaalay ka ahaadeen, wa Judaama xaalay ka ahaadeen, wa Balqiin, Balqiin xaalay ka ahaadeen, wa Bahraa, Bahraa xaalay ka ahaadeen, wa Bali, Bali xaalay ka ahaadeen, 100,000-na kusoo biireen waayo, 100,000 kale oo markaas muqaatiliin oo dagaalyahan. Macnaha meliku Ruum, Talyaaniga boqorkooda Hiraqla, wuxuu degay meesha Ma'aab la yidhaaho ayuu degay, oo waxayna ka tirsan tahay Ma'aabta gobolka weyn oo Balqan la yidhaahdo dhulkiisiinay ka tirsan tahay. Meeshaasaa marka asigoo 100,000 oo military dagaalyahana asigoo wata halkaasi ayuu dii ninkii Hiraqla la oranaya oo Romaniska ka mid ah. 100-kaasi kun oo Romaniska marka waxaa ku soo biireen haa qabiiladan Lakmi la yidhaahdo iyo qabiilada Judaam la yidhaahdo, Balqiin qabiilada la yidhaahdo, Bahraa, Beli, waa qabaa'il magacyaashoodii. Waa 100,000 kale ayaa markaasna kusoo biireen waay oo Romaniska gacan siinayaan, ay garab siinayaan. Maxay noqonayaan marka? 200,000 Military waa ya 200,000 waa ee 200 ciidan ma ah, 200,000 ciidan waa ya. Ciidanka muslimiintuna meeqay gaarayaan? 3000 bis waa. Wax isku cunumaayo maba ahaba ya, wax isku cunumaayo maaha. Almajlisu haadaakani almajlisu majlis waa majlisku alistishaariyu wadatashiga loo nisbeeyey, majlisko bimacaana macaan meesha la yidhaahdo qabideeda ahaaday waa. Xaaladan rahiibada muslimiinta markii lagu soo kediyey iyo ciidankan faraha badan oo gaalada markaasine haa ay isku soo aruursadeen, markii lagu soo kediyey muslimiinta markaasine way fadhiisteen ayagoo wada tashanaayo meesha macaan la yidhaahdo ayay markaasna ku wada tashanayeen. Lam yakun ilmuslimuun, muslimiinta ma aheen, adqaluu kuwa geliyeen muslimiinta ma aheenin, fii xisaabihim muslimiinta xisaabtooda dhexdii, liqaa'a mithli haada aljeish, ciidanka kan mathalkiisa la kulankii ayaga markaas xisaabkooda mid geliyey ma aheen. Jeishko alcaramrami ee badan, alladii jeeshkaasoo buugito muslimuunta bihi jeeshka lagu soo kediyey fii haadihi alarli waa arlada tana dhexdiina loogu soo kediyey, arladoo albaciidati ee fog. Xisaabtooda kuma jirin ayaga ciidan 200,000 military gaara ayaad hortagi doontaan, ayaga malahooda dee ma aheen. Wahalhe yahjumu jeyshun, ciidan ma weerara jeyshkoo sagiirun ee yar, ciidan iska yar ya miyuu weerari karaa? Wahalhe yahjumu jeyshun, ciidan ma weerari karaa jeyshkoo sagiirun ee yar, jeeshkoo qiwaamuhu jeeshka cududiisa, bimacnaa tiridiisa ama awooddii, 3000 muqaatilin ay tahay waa fa xasba oo keli ah. Ciidan yar oo tiradiisaba ay gaaraysa ama awooddii 3000 oo markaasina military oo dagaalyahan keli gagaaraysa, calaa jeyshin ciidan dushii ma weerari karaa jeeshkaasoo kabiirin oo weyn, jeeshkoo caramramin ee haddana badan waa, jeeshkoo mithli lbaxri bad matalkeeda ah, baxrigoo alkhadimi oo weyn waa, jeeshkoo qiwaamuhu jeeshka cududiisa 100,000 muqaatilin ya 100,000 muqaatilin, 200,000 oo dagaalyahan ay tahay waa. Caaral muslimuuna, muslimiinta way wareereen. Wa aqaamuu muslimiinta fii macaana laylatayni, laba habeen ayna ku nagaadeen waa ya 200,000 oo muqaatil ahoo dagaalyahan ah ciidan gaarayo haa ayagana 3000 ay yihiin keli, muslimiintii way wareereen, xaaladaasay la wareereen waa. Wa aqaamuu muslimiinta way nagaadeen fii macaana laylatayni, meesha macaan la yidhahdo ayagoo arrimahaasi ka tashanaya falanqaynaayo waxa weeyaan ay laba habeen ku nagaadeen weeyaan. Yufakiruuna xool ay fikirayaan muslimiinta ay halka ku nagaadeen fii amrihim, muslimiinta amarkooda dhexdiina ku fikiraayaan. Wayanduruuna xaal ay fiirinayaan amarka, wayatashaawaruuna xaal ay wada tashanayaan ayaa macaan laylatayni ayna ku nagaadeen weeyaan. Uma qaaluu muslimiintu waxay yidhahdeen: naktubu anaga ilaa rasuulillaahi yana u qorayna sala allahu calayhi wasalama, xaaladan adagan annaga la kulannay yaa ayaan rasuulku u qoraynaa calayhi asalaam. Wanuqbiru anaga ho rasuulka waxaanu sheegaynaa bicadadi caduwinaa, bicadadi caduwinaa, annaga cadowganaga tiradiisiyanu u sheegaynaa.
Fa ima an yamudda nabiga naa annaga birijaali, rag inuu nagu soo taageero waa mid oo gurmud uu noo soo diro. Wa ima an ya'mura nabigana annaga biamrihi, nabiga amarkiisa inuuna amro, fanumli annaga lahu amarkiisa markaasine aan ku tagno. Waxa weeyaan taasi mid weeyaan. Walaakiin hase ahaatee Cabdullaahi, Cabdullaahi oo ibnu Rawaaxata, carada Cabdullaahi haada ra'yi ayuu ka hor yimid. Haa, ra'yi isaga ahaa waa uu ka hor yimid weeyaan. Haa, rasuulkan annaga u diraynaa qawar, haa, inuu rag nagu soo taageera mid weeyaan, ama inuu anaga na amro amarkiisii anaga aan ku tagno. Ra'yigaas Cabdullah ibnu Rawaxa waa carido weeyaan. Washajaca Cabdullaahi annaasa, dadkii ayuu dhiirageliyey, qaa'ilan mid odhanaya xaal uu yahay Cabdullah: yaa qoome, qoomkii iga hooy, wallaahi ilaahan ku dhaartay, ina latitii takrahuuna, idinka aad kahanaysaan latiida, lalatiti weeyaan, kharajtum idinka aada u soo baxdeen, tadlubuuna waxaad dalbaysaan idinka ashahaadata aada dalbaysaan. Wamaa nuqaatilu anaga annaasa gaalada bicadadin tiro kulama dagaalamayno, anaga gaalada tiro badnan kulama dagaalamayno, walaa quwatin awoodna anaga kulama dagaalamayno, walaa kasratin badnaashona annaga waxa weeyaan kulama dagaalamayna gaalada. Maa nuqaatiluhum anaga gaalada lama dagaalamayna ilaa bihada diini, diinka kan qabidiisana kula dagaalamayna, alladii diinkaas akramana Allahu ilaahay bihi diinka uu nagu karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Fandalaquu, muslimiintu waa tageen. Fandhaliquu taga oo cadowga halala dagaalamo weeyaan. Wax la qoray rasuulka loo qoray ma jiro. Fa inamaa hiya qaslada ixda alxusnayeyni, laba wanaagsan midood weeye, imaa duhuurun gul weeyaan, wa imaa shahaadatun ama shahiidnimo weeyaan. Wax ka dhexay ma jiro inaan cadow ka guulaysano tiradooda intay doodaba ha ahaatee, ama inaan annaga shahiid noqono, yaa wax ka dhexeeya ma jiro ye. Wa akhiiran ugu dambeynta istaqara ra'yu, ra'yigi waa sugnaa, calaa maa ay ladii dushiisiyuuna ku sugnaada dacaa ilayhi maga Cabdullah bn Rawaxata uu ugu wacay. Ya ilaahan tala saarayna cadowgaan la dagaalamaynaa buu yiri. Ya wax rasuulka loo qorayo haddii kow ma jiro buu yiri. Ra'yiga la isku raacay marka in ciidankii markaas lagu nasiibsado faraha badnaa oo lala dagaalamo. Macna aljeyshu haadaa kani aljeyshu ciidan weeye, jeeshkaasoo alislaameeyo islaamka loo nisbeeyey. Yataxaraku jeeshka waa dhaqaaqa, naxwa alcaduwi cadowa jihadiisiyuuna u dhaqaaqa. Ciidankii muslimiinta oo go-aan qaatay cadowga inuu la kulmo oo cadowga xaggiisa usii jihiis ha inay la dagaalamaan ahaan waa kana. Waxiina idin waktigaasi bacda an qada aljeyshu ciidankii jeeshkaasoo alislaamiy islaamka loo nisbeeyey laylatayni laba haween fii macaana markuu ku gutay kadib, taxarakuu way dhaqaaqeen jeyshulislaam ilaa ardil caduwi cadowga arladiisa intay ka bayna u dhaqaaqeen, xataa laqiyahum jeeshka jumuucun jumuuc Hiraqla iska dheh, Hiraqla ciidamidila ay kala kulantay waa xataa laqiyad wa laqiyad xataa laqiyad juyuushu lislaam, xataa laqiyathum juyuush lislaam jumuucu Hiraqla ilaa ay kala kulantay waa biqaryatin tuulo dhexdeeda ay kula kulantay fii qarya.
Qaryadaasoo fii qural Balqaa'i, Balqa meesha la yidhahdo tuulooyinkeeda ka mid ah. Qaryadaasoo yuqaalu lahaa, qaryada loo yidhaahdo Mashaarifu, Mashaarif la yidhahdo tuula, halkaasay kula kulmeen waa. Uma dana alcaduwa, cadowgiiyaa soo dhowaaday. Wanxadara muslimuuna ilaa Mu'tatayna usoo ayna kusoo biireen weeyaan. Facaskaruu, muslimuunta way nigaadeen, hunaaka ay fii Mu'ta, Mu'ta dhexdeedayna ku nigaadan weeyaan. Watacaba'uu, muslimuunta way diyaargaroobeen, lilqitaali, dagaal bayna u diyaargaroobeen. Fajacaluu muslimuuntu waxayna bilaa yacni fajacaluu muslimuuntu waxay yeeleen calaa maymanatihi, muslimiinta ciidankooda dhankii midig ka dagaalamaayo, Qudbata bna Khataadata alla Cudureya ninkii la dhihi jiray ayaa markaas ay yeeleen. Wa calalmaysarati, ciidanka dhanka bidixda ka dagaalamaayo, Cabadata bna Malik Alansaariya ninkaasay yeeleen. Waa bidaayatulqitaali, haada kani bidaayatulqitaali, dagaalkiiyo bilaawada waa. Wa tanaawubulquwaadi, hogaamiyaashii isbedel bedelkooda waay, oo ayagoo isbedbedelaya, mid baa la dilaya, midkii kale hogaaminimada qabanayo, mid baa la dilaya, midkii kaleente ayaa calanka qaban. Waxaa yani isbedel bedelkoodii weeyaan. Wa hunaaka, halkaas fii Mu'tata weeyaane, iltaqa alfariiqaani, labadii fariiq ayaa kulmeen, gaaladii iyo muslimiintii. Ciidankii faraha badnaa oo Romanis ka ahaa iyo ciddii soo raacday iyo ciidankii muslimiinta iska tirada yaraa ayaa wada kulmeen. Intee lagu wada kulmay? Tuulada la yidhaahdo Mashaarif. Wabada alqitaalu, dagaalkiina waa bilaabtay, qitaalku almariiru oo qaraar ah, dagaal qaraar adag ayaa bilowda weeyaan. 3000 rajulin, 3000 nin, yuwajihuuna, talaatadaas waxay wajahayaan hajamaati 200,000 muqaatilin, yaa 200,000 oo dagaalyahan ah weeraridooda ay wajahayaan. Waa geesiniman caadi ahayn iyo talasaarad Ilaahay la tartaartan caadi ahayn. Waa macrakatun haadihi, tani macrakatun, macraka weeye, dir macrakadaasoo cajiibatun oo yaab badan. Tushaahiduhaa, macrakadan, addunyaa, adduunyadiiyaba daawanaysaba, bidahshati, wareer, jahwareer iyo wada xiirati, jahwareer ayna ku daawanaysaa. Macnaha adduunyadaba daawanaysaba macrakadan Muuta. Maxaa dhacay? Fiiri, 200,000 oo military oo dagaalyahan ah iyo 3000 military dagaalyahan inay isku hor yimaadaan waa caqliga qaadan kara ma. 200,000 ya iyo 3000 wax laisku qeybi kara ma, laisku qeybi kara ma. Hadday ku dhex firdhoomaan aanba laga dhex garanaynin bade ya aan laga dhex garanaynin. Marka macrakadan Mu'ta macraka cajiiba oo adduunyada giddigeedaba jahawareer ay ku daawanaysa weeyaan. Waa wax lala yaabo wuxuu leeyahay. Walaakin hase ahaatay, idaa habbat riixu liimaani, iimaanka dabeeshiisa hadday dhawato, jaa-ad, waxay la imaanaysaa riixdaasi, bilcajaa'ibi, waxyaala lala yaabo ay la imaanaysaa. Waay riixdaasi waa waxyaala lala yaabo ay la imaanaysaa. Waa iimaanka caadama, ma ogtahay? Caqada raayata, raayadii waxaa qabtay Zayd bnu Xaarithata. Calanka waxaa qabtay hogaamiyaha koowaad weeyaane, Zayd bnu Xaaritha ayaa qabtay weeyaan. Xibu rasuulillaahi ayaa qabtay way, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay midku jeclaa ayaa qabtay waa. Oo xibu rasuulillaahi yaa qabtay? Zayd bnu Xaarithi, Xaaritha la aan ka bedelnaya saas weeyaan. Wajacala Zayd wuxuu bilaabay min afcaali shuruuc, waad garanaysaan, jacala, badaa, sharaca, nooceedoo kale weeyaan. Yuqaatilu Zayd inuu dagaalamaayo ayuu bilaabay, bilaraabatin, geesinimo, iyo basaalatin, libaxnimo inuu ku dagaalamaayo ayuu bilaabay. Waa basaaladaasoo laa yuujadu, aanan la helin, lahaa basaalada lahaanteeda, nadiirun, wax la mid ah baan loo helaynin, waa ilaa fii amhaalihi, Zayd kuwa asaga lamidka ah dhexdee mooyaane, amhaashaasoo min abdaari lislaami, islaamka geesiyadiisa ka mid ah. Falam yazaal Zayd bnu Xaarisa kama zuulin yuqaatilu, inuu dagaalamayo, wa yuqaatilu, uu dagaalamayo kama zuulin.
Xataa shaada Zayd, ilaa uu ka huray waa ya xataa shaadha Zayd, ilaa uu ka huray fii rimaaxil qowmi, qoomka waramadooda ilaa uu ku gubtay ayuu dagaalamay waa saas wey. Xataa shaadha Zayd, ilaa uu ka hurayo, macnaha ka gubtay, fii rimaaxil qowmi, cadowga gaalada weeyaan qoomke waramadu ilaa uu kaga gubtay u dagaalamay waa. Waqara Zayd, wuu dhacay, sariican ay qatiilan, mid la dilay xaal uu yahay ayuu dhacay waa. Zayd ibnu Xaaritha waa geeriyooday. Waxayna idin waqtigaasi akhada raayata, calanka waxaa qabtay Jacfar bnu Abi Taalibin ayaa calankii qabtay waa. Wa dafiqa Jacfar, wuxuu bilaabay, jacala, dafiqa, badaa, sharac, nooc isku mid le waa, afcaalu shuruuc waa. Wadafiqa Jacfar wuxuu bilaabay yuqaatilu, inuu dagaalamayo, qitaalan, qitaalka munqadica nadiiri, matalkiisaba u go'ay waa. Dagaalan caadi ahayn buu dagaalamay Jacfar fire, xataa idaa arhaqahu Jacfar alqitaalu, dagaalkii markuu jilciyey oo markaani dhaawac badan uu soo gaaray Jacfar bnu Abi Daalib, uu asagana uu isgartay markaani inuu marka uu dhimanaayo, iqtaxama Jacfar, wuxuu jiiray can farasihi, Jacfar faraskiisiyuu jiiray, faraskaasoo ashaqraa'i ee caddeed waay, ee caddeed waa. Facaqara Jacfar ha farastiyuu boqondhoway ya ha, macnaha farastiiba wuxuu la jiiray cadowga dhexdooda ayuu la galay. Markaasaa farastii inuu ka degay waa gowracay, farastiyuuba gowracayba. Muxuu u gowracayaa? Wuxuu diidaa inuu asaga shahiiduwo oo farastana cadowga gacanta ay ku dhigaan ayuu diidayaa. Haa, markaasaa farastiisii waa uu boqondhiwa, waa boqondhoway si ay muslimiinta u quutaan, ay u cunaan ahaan ayuuna faraskiisa u gowracay. Ilan fardaha cunitaankooda waa xalaale, waa la ogol yahay ya. Marka Jacfar farastiisii u boqon dhoway, marka waxaa laga qaadanayaa ficilka Jacfar, haddii qolo lala dagaalamaayo oo qoladaasi marka faraskaaga aad ku dagaalamaysa inay kaa qaataan haddaad ka baqdo, faraska waad boqon dhoweysaa. Ama baawur haddaad ku dagaalamaysay, baawurkii asagaa cadowga ha inay gacanta ku dhigaan haddaad adiga ka cabsooto, baawurka waad guweysaa. Jacfar ibnu Abi Daalib ayaa sidaas sameeyey waa. Uma qaatala Jacfar, waa dagaalamay, xataa qudicat yamiinuhu, Jacfar gacantiisa midig ilaa laga jaray. Fa aqada Jacfar arraayata, calanka, bishimaalihi, Jacfar gacantiisa bidix ayuu calankii ku qabtay waa. Ilaa calanka muhiim weeyaano, ninka calanka sida ciidanka wuxuu u yahay wan oo kale ayuu u yahay waay, oo ereyga intiisa kale ay dabaduudayaan oo kale ayuu u yahay waa. Haddii laakiin mar calanka dhulka uu ku dhaco, taasi waxay ka tarjamaysaa jab ayna ka tarjamaysaa waa tiya la diida. Marka gacantii midig baa laga jaray Jacfar, asigoo dhiiggiisa uu du'aayo ayaa calankii wuxuu ku qabtay gacantiisa bidixeed buuna ku qabtay waa. Geesaniman caadi ahayn waa ya. Walam yazal Jacfar kama zuulin haa bihaa, raayada kama zuulin, xataa qudica shimaaluhu, bidixdiina ilaa laga jaray waa. Gacantii midig waa la gooyey, mid bidixna waa laga jaray. Faxtawaana Jacfar haa raayada bicadudiihi, labadiisa dhudhun ayuu ku qabtay. Saas waa cadudeenka meeshan iyo meeshaan la yidhahdaa, macnaha inta ka korayso meeshana katif baa la yidhahdaa, macnaa ya katif baa la yidhahdaa. Falam yazal Jacfar kama zuulin raafican, inuu koryeelay iyo ahaa raayada uu kor u sarmarinayo kama zuulin, xataa qutila Jacfar, ilaa la dilay. Yuqaalu, waxaa la yidhaahaa, Ina rumiyan, gaal Romanis loo nisbeeyey, daraba Romaniska ho Jacfar ayuu garaacay, darbatan garaac ayuu garaacay, darbadaasoo qadacad jartay darbada ho Jacfar nisfayni, laba nis u kala jartay uu ku dhuftay. Wa ataabahu Jacfar Allahu, Ilaahayna waa thawaabiyey, bijanaaxayhi, Jacfar laba garab ayuu markaasna labadiisa garbood, janaaxayni laba garab ayuu Alla uga thawaabeeyay, janaaxaynkaasoo filjannati jannada dhexdeeda ahaadeen. Janaaxeynkaasoo rumne ruumun rumle waay, rum rumle waay uu yidhi, wax kale ma. Qad danaa cadaabuha, Ruum cadaabkeedii ayaa soo dhowaaday. Kaafiratun weeyaan Rum gaalle waa, baciidatun weeyaan ansaabuha, nasabyadeeda waxa weeyaan miday fog tahay waay. Calaya dushiida waxaa ahaa ida waqtiga laaqaytuhaa Ruman la kulmo dirabuha, Romaniska inaan garaaco ayaa korkayga ahaatay buu yidhi. Yaa xabada aljannatu waqtarabuhaa tayibatun wabaaridun sharabuhaa, wa ruumun ruumun qad danaa cadaabuhaa, kaafiratun baciidatun ansaabuhaa, calaya id laaqaytu dirabuhaa. Sidaas asigoo odhanaayo ayaa la dilay Jacfar bnu Abi Taalibin. Sidaas weeyaan. Fiir meeshaan kusoo dulmaraynaa. Waxiina idin waqtigaasi aqada raayata Jacfar bnu Abi Taalibin ayaa qaaday. Wadafiqa Jacfar wuxuu bilaabay yuqaatilu inuu dagaalamayo qitaalan qitaalko munqadica nadiiri, matalkiisaba u go'ay waa. Xataa idaa arxangahu Jacfar alqitaalu, markuu jilciyey, iqtaxama Jacfar can farasihi ayuu jiiray, faraskaasoo ashaqaraa'i ee caddaawa. Fa caqara Jacfar ha faraskiiyuu boqon dhoway. Marka Jacfar waxaaba la yidhaahdaaba awalu man caqara farasahu fii sabiili illaahi ayaa la yidhaahdaa. Waa nin faraskiisa boqon dhoway Ilaahay wadadiisana haa ku boqon kii ugu horreeye waa ayaa la yidhaahdaa. Waa iqtaxama can farasi shaqraa faaqaraha uma qaatala Jacfar, waa dagaalamay xataa qudacad yamiinuhu, Jacfar gacantiisa midig ilaa la jaray. Faaqada Jacfar arraayata raayada bishimaali, gacantiisa bixeed buu kusoo qaaca. Walam yadal Jacfar kama zuulin bihaa raayada kama zuulin, xaaladaas inuu ku hayna xataa qudacad shimaaluhu, bidaxdan ilaa laga jaray. Faxtadana Jacfar haraayadii bicadudeehi, labadiisa cadud ayuu ku qabtay. Falam yazaal Jacfar kama zuulin raafican inuu kor yeelay iyo haraayada inuu sarmarinay kama zuulin xataa qutila Jacfar ilaa laga dilay. Yuqaalu waxaa la yidhaahaa ina rumiyan, gaal Rumaniska loo nisbeeyey, daraba Rumaniska ho Jacfar inuu garaacay darbatan garaacad inuu garaacay, darbadaasoo qadacad jartay darbada huwa Jacfar nisfayna u kala jartay laba nis. Wa ataabahu Jacfar Allahu, Ilaahay yaa hawaabiyey, bijanaaxay Jacfar labadiisa garbood bedelkii janaaxayni, laba garbood ayuu Alle uga hawaabiyey, janaaxaynkaasoo filjannati jannada dhexdeeda ahaadeen, janaaxaynkaasoo yadhiiru Jacfar bihimaa janaaxaynka uu ku duulaayo xaytu meelna uu duulaayo yashaa Jacfar uu doonayo. Walidaalika sidaa awgeed sumiya Jacfar waxaa lagu magacaabay bijacfari dayaari, Jacfarkii duulidda badnaa ayaa lagu magacaabay. Wa bijacfari diljanaaxayni, Jacfarkii labada garbood u saaxiibka ahaane waa lagu magacaabay. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey can Naaficin, Naafic xaggiisa Bukhaari wuxuu ka wariyey anna ibna Cumara, Cabdullaahi ibna Cumar, akbara Cabdullaahi hu Naafic inuu u qabray ayuu wariyey annahu ibna Cumar waqafa ibnu Cumar calaa Jacfarin, Jacfar dushiisa inuu dul istaagay yowmaidin maalinka.
Ayuu marka qabray waa walhaal ayuu dul istaagay. Huwa Jacfarna qatiilun, mid la dilay uu yahay. Facadadtu, aniga waxaan tiriyey bur Cabdullahi ibnu Cumar, bihi Jacfar khabidii waxaanba ka tiriyaba 50, 50 ayaan tiriyey. Khamsiinkoo bayna dacnatin iyo wadarbatin ka ahaaday, 70 meel oo laga dhaawacay, macnaha oo waran lagu duray oo mataraash lagu duray ah. Laysa minhaa khamsiinka xaggooda shay-unna kama ahaanin fii duburihi. Waa Jacfar asigoo dibjeediyey waran ku dhacayn ma ah, yacni wuxuu la jeedaa dahrahu, ha Jacfar dhawarkiisa ha kama ahaanin, asigoo sii qaabilay uu ku dhacdhacay. Waa geesnimadiisu ka tarjamaya. Wa fii riwaayatin ukhraa waxaa ku yaala qaala Ibnu Cumar inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fiihim, muslimiinta dhexdooda ayaan ahaa, fii tilka alghazwati, fii tilka almacraka, macrakadii Mu'ta muslimiinta dhexdoodaba ku jiray buu yidhi. Faltamasnaa, anaga Jacfar bna Abi Daalibin ayaan raadinay. Fawajadnaahu, Jacfar ayaan helnay, fi lqatla, kuwii la dil dhexdoodii aan ka helnay. Wawajadnaa aniga maa fii jasadihi, Jacfar jasadkiisa dhexdii wixii ahaadayaan helnay, bidacan wa tisciina, 90 iyo dhowr baanna ka helnay, min dacnatin oo duurid ah iyo wa ramyatin oo gemid oo lib lagu soo tuuray ah. Waa wa fii riwaayati Alcumariyi waxaaba ku sugnaa can Naaficin uuna ka wariyey ziyaadatun aaba ku sugneed, waa inuu markaas 90 iyo dhowr ha dhaawac ay ka badnaayeen wixiisa ya haaba ku sugnaa. Waa fawajadnaahu fawajadnaa aniga dalika ayaan fii maa ladii dhexdiisa aan ka helnay aqbala qaabilay maaga fii jasad min jasadihi, Jacfar jasadkiisa wixii ka qaabilay waa ayaan ka helnay buu yiri. Fatxulbaariga sidaasi ayuu qorayayo, juska 7aad, safxada 512 saasuu qorayay. Waa walamaa qutila Jacfaru, Jacfar markii la dilay, bacda alqitaali, dagaalka kadib, bimithli haadihi darawati, bahalnimada tana matalkeeda ama geesnimada tana matalkeeda markii lagu dilay, iyo walbasaarati, liwaxnimada tana matalkeeda markii lagu dilay, aqada raayata, calankii waxaa gacanta ku dhigay Cabdullaahi ibnu Rawaxata ayaa gacanta ku dhigay. Waa ilan waa ti haddii Jacfar, yani haddii Zayd uu dhinto waa Jacfar amiirka, haddii Jacfar uu geeriyo amiirka Cabdullahi ibnu Rawaxa weeyaan, waa tina uu soo lahaa calayhi salaam. Marka Cabdullahi ibnu Rawaxa ayaa marka calankii qabtay, waa ila nabigaa soo magacaabaye. Wataqadama, waa hormaray Cabdullaahi, bihaa, raayadii la hormaray. Wa huwa Cabdullaahine calaa farasihi, faraskiisa uu ku sugan yahay. Walxaal ayuu la hormaray iska dheh, huwa Cabdullaahi calaa farasihi, faraska uu saaran yahay. Fajacala Cabdullaahi wuxuu bilaabay yastanzilu nafsahu, Cabdullaahi nafsadiisa inuu kasoo degi dalbaayo oo nafsadiisa faraska uu saaray inuu kasoo dego faraska. Wayataradada, Cabdullaahina waa naqnaqday, bacda taradudi, waa shaki qaarkii uu shakiyey macna, xataa xaada, ilaa uu ka leexday, xidatan, leexasho, ilaa uu ka leexday markaasina uu taradudayo uu naqnaqday. Waa xataa intii xaada Cabdullaahi ayuu markaasina ka degid dalbay, waa xaydatan, leexasho uu ka leexday. Waa maxuu is leeyahay? War amiirka Zayd buu ahaa, Zaydna waa la dilay, naftaa odhanaysa mu haa Zayd bacdayda Jacfar baa ku xigay, Jacfarna waa la dilay, maluhu adigana sidaas oo kale laguma dilaayo. Macnaha naftiis maarag xogaha way wiiqday, ya waa taraduday. Uma qaala Cabdullah bnu Rawaxa wuxuu yidhi asoo marka naftiisa la hadlaayo: aqasamtu yaa nafsu latanzilanna, aqasamtu, aniga waan dhaartay, yaa nafsu, yaa nafsii, nafsadayda hooy, latanzilanna, waad degaysaa oo waad degaysaa. Haada haa usagti le waa haa u damiir maa.
Latanzilanna, waad degaysaa oo waad degaysaa oo faraska waad ka degaysaa, lugahaad ku dagaalamaysaa. Kaarihatan, haal aad tahay mid nacayso inay degto ayaad dagaalamaysaa, degaysaa. Ow latudaawicanna, adigoo adiicaayo oo waad adiicaysaa macnaha ayaad degaysaa. Waa in ajlaba annaasu, dadka waa cadowga gaalade, haddii ay heer hadday khayliyaan, washaduu naaska arranata, khayladana ay badiyaan. Rannada waa khaylo. Waa in ajlaba annaasu, dadka haddii ay khayliyaan, dadka cadiga iskaga wad, cadowga ma ahaya. Washaduu naaska arranata, ta waa meesha, khayladana ay badiyaan. Maalii, ani maxaa ii sugnaaday? Arakee xaal aan ku arkaya nafsadeyda hor takrahiina aljannata, janno adigoo nacaayo arkidan ku arkaayo xaaladda dee maxaa ani ii sugnaadiyo yiri ya. In ajlaba annaasu, dadkii haddii ay khaylayaan, washaduu naaska arrannata, khaylada ay adkeeyaan oy aad u khaylayaan, maali maxaa ii sugnaaday aniga araki xaal aan ku arkaayo nafsadeyda hor takrahiina xaal aljannata, janno adigoo kahanaya oo nacaya oo ah. Uma nazala Cabdullaahi, waa degay oo faraskii u saarnaa buu ka soo degayo, dhulku u soo degay. Faataahu Cabdallaahi ibnu Cammin, adeer wiilkiisa ayaa u yimid. Ibnu Camko lahu licabdillah u sugnaa, wiil in adeerkiisa ayaa u yimid. Bicaraqin, cad cad ayuu la yimid, cadko cadkaasoo min laxmin, hilib xaggiis ka ad. Cadku hilib buu u keenay macna. Faqaala ibnu Camkii wuxuu yidhi: shudda bihaadaa sulbaka, cadkan hilib dhawarkaa ku adkay, bimacnaa cun cun, macnaa cadkan hilib cun buu yidhi, dhawarkaa ku adkaade waa u danqanaya. Fa innaka adiga qad laqayta, waxaad la kulantay Cabdullaahi o fii ayaamika, ayaamtaada dhexdii, haadihi tan ayaamta, ma laqita wixii la kulantay aad la kulantay. Beryahan waxba ma aadan cunino inta marka saaxada dagaala lagu sugnaa, bal cadkani hilib cuno, nafta ku cesho, saasuu yidhi. Waa u danqanaya in adeerkiisii waa. Fa akhada Cabdullaahi uu lahmigiiyow min yadihi ibna Cam, gacantiisuu ka soo qaada. Faantahasha Cabdullaahi waa rifrifay minhu laxmigii nahshatan, rifrifitaan ayuu rifrifay. Waa cadkii hilib ayuu soo qabtayoo waa rifrifay macna saas waa. Uma alqaa Cabdullaahi hu laxmigii min yadihi, Cabdullaahi gacantiisuu ka tuurayo cadkii hilibka ah waa iska tuuray markuu rifrifay kadib uu tuuray waa. Uma aqada Cabdullaahi sayfahu, Cabdullaahi sayfkiisii uu qaada. Fataqadama Cabdullaahi, waana hormaray, faqatala, waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay, asiga ayuuna dagaalamay. Waa alraayatu haadihi tan alraayatu calan waa ilaa sayfin ayna u ahaa, seefkoo min suyuufillaahi, ilaahay seefihiisa ka mid ah. Ilan saddexdii amiiru nabiga soo magacaabo waa la dilay, sooma? Zayd baa soo xambaaray, waa la dilay. Jacfar baa soo xambaaray, waa la dilay. Cabdullah bin Rawaxana waa la dilay. Nabigu hadaladiisna waxaa ka mid ahaa: saddexdooda haddii la dilo, idinka qof iska doorta. Saasaa hadalka rasuulka ka mid aha calayhi salaam. Waxiina idin waqtigaasi taqadama rajulun, rajul ayaa soo hormaray. Haa, macnaha waxiina idin waqtigii oo Cabdullah bin Rawaxa la dilay, waa amiirkii saddexaad oo rasuulka soo magacaaba. Markii la dilay waqtiga, taqadama rajulun aa soo hormaray, rajulko min Bani Cajlaana, qabiilada reer Cajlaan la yidhaahdo xaggii ka ahaa. Rajulkaasoo ismuhu, rajulka magaciisa Thaabit bnu Arqama uu yahay. Waa faaqada rajulkii arraayata, calankii dhulkii yaalay ayuu soo qaaday oo soo qoryeelay.
Waqaala rajulku wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiina, isdalixuu calaa rajulin, ku heshiiya, rajulkoo minkum idinka idinka mid ah, hal qof idinka mid ah ku heshiiya. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: anta, adiga marnoo xambaartid calanka ya. Qaala rajulkii wixii: maa ana bifaacilin, aniga arrinkaas ma samayn kara u yidhi, aniga calanka aniga xambaara waa nii hogaamina taa aniga idinma odhan kara u yidhi. Fasalaxa annaasu, dadkii waxay ku heshiiyeen calaa Khaalid ibn lwaliid inuu markaasna calanku u qaado, ku heshiiye inuu maamulo. Falamaa akhada Khaalid araayata, calankii markuu qaaday Khaalid, qaatala Khaalid, waa dagaalamay, qitaalan, dagaal ayuu dagaalamay, qitaalku mariiran, dagaal aad u qaraar ayuu u dagaalamay Khaalid ibn lwaliid. Faqad rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey can Khaalid ibn lwaliid asigoo ka warinaayo, Bukhaari wuxuu wariyey qaala Khaalid inuu yidhi: laqad inqadacat fii yadii, gacnahayga gacanteeda dhexdii waxaaba ku go'day yowma Muutata, macrakadii Mu'ta maalinkeeda dhexdii, tiscatu asyaafin, waramo oo sagaala ayaa gacnaheyda ku go'go'een buu yidhi. Yacni seefo oo sagaala ayaa gacnaheyda ku jijarmay buu yidhi. Famaa baqiya fii yadii, gacanteeda dhexdiina kuma baaqi ahaan ilaa saxiifatun, seefto mooye, saxiifadaasoo yamaniyatun, Yaman loo nisbeeyo ah. Xadiidka Bukhaariga warinaya, Fatxulbaariga ayuu ku warinaya, baabu gazwati Mu'ta min arli Sham, baabkaas uu asaga ciwaan ooga dhigay kitaabkiisa ayuu ku warinaa, juska waa safxada 611 waa waad ka fiirin kartaa waa. Wa fii lafdina, waxaaba ku sugnaa lafdigo aakhara ee kale, laqad daqa fii yadii, gacanteeda dhexdii waxaaba ku burburay yowma Mu'tata, macrakada Mu'ta maalinkeeda dhexdii, tiscatu asyaafin, seefyaalo oo sagaala ayaa gacanteeda dhexdii ku burburtay waa. Wasabarat fii yadii, gacanteeda saxiifatun, hal seef ayaa ku hartay buu yiri ya. Wasabarat fii yadii, gacanteeda dhexdii waxa weeyaan saxiifatun, hal seef ayaa markaasi ku baaqi ahaatay buu yiri. Saxiifadoo leani ii sugnaaday, taasoo yamaaniyatun, Yaman loo nisbeeyey waa. Nafsul masderkana saas le waa, Bukhaari le waa, xadiiskaasaa warinaya waa. Waqad qaala rasuulullahi wuxu yihi sala allahu calayhi wasalam yowma Mu'tata, maalinkii Mu'ta, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam, muqbiran haal uu khabraya nabiga bilwaxyi, waxyin uu ka qabrayo, wuxuu yidhi: qabla an ya'tiya annaas, ha qabla an ya'tiya ila annaasi, waa dadka xaggooda oo dadkii magaalada Madiina ku sugnaa, alkhabaru, warka inta uusan u imaanin ka hor, rasuulku wuxuu yidhi min saaxatilqitaali, dagaalka banaankiisa xaggiina wax khabar uusan oga imaanin ka hor, xilligaa rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaam: akhada raayata Zaydun, calanka waxaa qaaday Zayd ayaa qaaday, fa usiiba Zayd, waana la dilay. Uma akhada Jacfarun raayada, kadibna Jacfar ayaa qaaday, fa usiiba Jacfar, asigana waa la dilay ya, Jacfar asigana waa la dilay. Uma akhada Ibnu Rawaxata calanka, kadibna Cabdullah ibnu Rawaxa ayaa qaaday, fa usiiba Cabdullahi, asigana waa la dilay. Walxaal ayuu rasuulka saas uga qabraay, caynaahu, rasuulka labadiisa indho, tadrifaani, ay ilmaynayaanoo ilintooda ay daadiisa waa. Xataa akhada raayata, calanka, sayfun, seef ilaa uu ka qabtay buri nabiga calayhi salaam, seefkaasoo min suyuufillahi, ilaahay seefihiisa xaggii ka ahaa. Xataa fataxa Allaahu, Ilaahay ilaa uu ka furay calayhi, muslimiinta dushooda Ilahay ilaa ugu furay subxaanahu wa tacaala. Nihaayat lmacrakati. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.